Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Istanbul oo ah xarunta ganacsiga ee dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saaray guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul, Cabdicasiis Caaqil Xasan, oo ku soo baxay doorashadii ay qabsadeen shirkadaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo fadhigoodu yahay magaalada Istanbul. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socday shirkadaha waaweyn ee dalka Turkiga oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul, islamarkaana ay ka caawin doonaan waxyaabaha ay uga baahdaan guud ahaanba dalka Turkiga. Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsatada magaalada Istanbul, Cabdicasiis Caaqil Xasan, ayaa ka hadlay qorshahooda iyo waxyaabaha uu diiradda saari doono haddii Alla idmo.
Ururkan sidii laga soo sheekeeyey, ay kasoo sheekeeyeen walaalihii igu horreeyey, waxaa loo aasaasay inuu mideeyo ganacsatada Istanbul si uu baahiyahooga gaarka ah iyo baahiyahooga kale kala duwan uu u qabto. Aniga markaan usoo noqdo guddoomiye ahaan, waxaan ahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee loo doorto ururka ganacsiga Soomaaliyeed ee Istanbul. Waxaan rajeynayaa sidaa maanta u masatay u hana qaaday in ururka ganacsiga Soomaaliyeed Istanbulna anagoo ka tegay ama anagoo ka maqan ba aan joogo la yidhaahdo ninkii aasaasay aasaas ka qayb qaatay, anigii Kuuki iyo golaha fulinta iyo golaha dhexaba, oo qof walba magaciisu inaanu noqon institution qof qura ah, laakiin uu noqdo institution qof kasta meeshuu joogo lagu ammaano. Sida caadada ah waxaa dhacda hadday nahay Soomaalida in qofka leaderka inoo ah ama hoggaanka inoo ah inuu isagu isu koobo shaqooyinkiisa, inuu isagu doono inuu keligii magac ka helo. Insha Allah intaan joogo waxaa magac yeelan doona ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul iyadoon la kala qaaqaadin. Waxaan insha Allah soo celin doonaa sida dhacda waxaa jira dhibaatooyin haysata ganacsatada Istanbul, taasna xalkeedii waa ku jirnaa. Sidaan ballan qaaday, golaha dhexana u ballan qaaday, waxay yeelan doonaan dhowr iyo 50-ka shirkadood ee ku mudoobay ururkani abukaad iyagu gaaru leeyihiin oo xal u xallin doona dhibaato kasta oo kaga timaada ganacsigooda. Saacad kaste, waqti kaste iyo goor kaste waxay haystaan qof garab taagan oo sharcigu garanaya oo abukaata iyo guddoomiyahoogii oo mar walba usoo jeeda. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan sameyno xog ururin rasmi ah oo ah Soomaalida ku nool guud ahaan Turkigu waxay Turkiga geliyeen maaliyad. Iminka qolooyinka martida waxay noo sheegeen intaas oo milyan ayaan gelinay dalka Soomaaliya. Innaguna waxaan doonaynaa beri ka maalin inaan idhaahno intaasoo milyan ayaanu gelinay dalka Turkiga.
Waxaa hadalla ka jeediyey munaasabadda qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Saleebaan Kaarshe, xildhibaan Cali Cismaan Xirsi Cali Jawhar, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, Daahir Axmed Dhoore, u qaybsamaha safaaradda ee ganacsiga, Maxamed Aadan Daahir, iyo mas-uul ka socday guddiga ganacsatada ee gobolka Banaadir.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cali Cusmaan Xirsi Cali Jawhar. Waxaana guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka weeyaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba iyo waxqabadkooda wanaagsan. Haddii aan nahay baarlamaanka ama dowladdana inaan garab istaagno aad baan u rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan kula dardaarmayaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo magara guddoomiyaha cusub ee la doortay, inay garab istaagaan. Soomaalidu badanaa waa wax yar khilaaf badan baan leenahay, dhaqan ahaan weeyaan, ma ahan shaksi ahaan. Marka inaan waxaa ka tagno, la fiiriyo waddanka aan joogno dabeecadihiisa iyo say u shaqeynayaan iyo say waddankooda u shaqeynayaan, wax laga barto. Runtii aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Waxaan u mahadcelinayaa aad iyo aad waddanka Turkiga oo aad iyo aad noo garab istaagay waddankeenna iyo waddankooda gudihiisaba nagu garab qabtay. Runtii lamana iloobi karo dowladda Turkiga, waa dowladda keliya ee noo soo gurmatay xaalad xun markii aan ku jirnay. Waan jeclaan lahaa afka Turkiga inaan qarno maanta aan ku hadlo, waan jeclaan lahaa, maadaama waddanka Turkiga aan aad iyo aad saaxiib u nahay, suna dhownahay, arday badan oo wax ku baratay inay joogaan. Waxaa loo baahan yahay ardadu fikirka inay qaadaan, lana kaashadaan, waddankeenana ay ka hirgeliyaan baa loo baahan yahay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waa kuu ducaynaa, Ilaahay ha ka dhigo xil aad magac kaga tagto. Hadafka aanu ka lahayn ee aan u dhisanay ganacsada waxay ahayd inay buuxiyaan doorkii ganacsi ee dalkan bannaan, inay buuxiyaan baan ugu talagalnay ayuu ah hadafkaygu, in la soo iibgeeyo dhaqaalaha waddankeena, resourcekeena, sida maxaan ku dhahdaye muuskii, maxaan ku dhahdaye liintii, xoolihii, haraggii. Doorkaas waxaa gudan karaya oo keliya marka la helo guddi dhisan oo ganacsata. Intaan ka ogahay ganacsato waaweyn oo badan baa jirta. Ganacsatada waaweyn waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay dhuumane ay dhallinyarada ay soo dhinac istaagaan, waayo ganacsiga in la dhiirigeliyaa oo maxaan ku dhahday la isku xidhnaadaa waa maslaxadda horumarka guddiga ganacsatada haddii la helo dad mid ah. Annagu ka safaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay oo la dhinac taagan nahay guddiga ganacsatada ama council ganacsatada inaanu baahiyaha ay nooga baahdaan dhammaan inaan la fududayno, hadday wax sharci tahay, hadday tahay ku-xidhka, hadday tahay annaga casuumadaha mar walba noo yimaada ururada waaweyn ee ganacsiga Turka ka yimaada, inay maxaan ku dhahday ku xidhnaadaan. Taa waa dhiirigelinaa. Run ahaantii mas-uuliyadda ganacsigu qofka Soomaaliga isaga markuu ganacsiya isaga mas-uuliyad baa saaran inuu dalkiisa horumariyo, wax tayala geeyo, dalkiisa wax yaalla ka soo qaado. Arrimahaas oo dhan kolley annagu ka safaarad ahaan waa idinkala talinaynaa.
Waxaa horta mahad weyn iskale Ilaahayga subxaanahu watacaala ay halkan nagu wada kulmiyey. Waxaa mahad gaar ah oo qiimo badan iska leh dadkii u istaagay in ay abaabulaan ama dhisaan arrinta caawa halkaa loo fadhiyo ee ah ganacsiga. Waxaan leeyahay horta hambalyo marka ugu horeyso walaalkay Cabdilcasiis Caaqil. Waxaan leeyahay waad guulaysatay, laakiin guushii bilowgeedii baa taagan tahay, dhamaystirkeedii baa lagaa rabaa. Walaalihii ku dhaawacmay 28-kii bishii naga tagtay ex control, dhaawacii la keenay Ankara, ninka ugu horreeyay noo soo gurmaday wuxuu ahaa Cabdicasiis Caaqil iyo guddigiisa oo si fiican noo garab istaagay si aan ummadda annagana usoo dhaweyno, u dejinno, aan gacantana wax u geyno, weliba aan gacanta wax ugu geynay. Taa sharaf buu ku mudan yahay Cabdicasiis.
Aniga waxaa la igu yiri marka waa inaad baxdaa oo tagtaa, maxay ahayd ii sheeg, magaalada Istanbul si aad u dhistaa ururkii ganacsatada Soomaaliyeed, ila waajibkaada gudo. Falaahi alxamdu, Ilaaha mahad leh, maxay ahayd si wanaagsan oo qurux badan igu dhameeyey oo maanta aan ku faani karno oo maxay aan dhihi karno, maxay ii sheeg, maanta ani dalka Turkiya marka la iisoo magacaabayay 2018-ka bartamaheedii ganacsiga Soomaaliya ee dalka Turkiga commercial attaché ahaan la ii keenay, maysan jirin, maxay ahayd ii sheeg, meel iyo ganacsi dhisan ma jirin. Falahi alxamdu, marka hadda meeshaas waxaan ka helay aniga garab oo safaaraddii waxaa waa qaybta kale, asxaabteeda kale waxoogaa hadda waa ka awood weynahay. Waxaan leeyahay aniga dadaa ii joogo saxaabaan leeyahay.
Marka laga hadlayo ganacsi, ma aha keliya in inta wax laga qaado oo Soomaaliya loo geeyo. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya lafteeda in wax laga soo qaado inta la keeno. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay tiknolojiyada lafteeda inta in laga qaado oo Soomaaliya la geeyo wixii lagu farsameeyo. Hadday noqoto inaan badeeco keliya halkan ka qaadno, annaga waxa naga soo gelaya waa yaraanayno, laakiin waxa nalaga faa'iidaya badnaanaya. Meeshana waxaa loo baahan yahay mutual exchange inuu dhaco oo labada dhinacba ay wax isdhaafsadaan. Haddaan la helin, ganacsi ma jiro. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay garabkiin Allah galo hawshaan. Annaga markaan inta imaano waa u baahannahay xafiis aan kusoo degno oo aan informationka weydiino, meelaha u socono inaan maaragta ka wareysano waa u baahannahay, dadna haga waa u baahannahay.
Dhankooda waxaa munaasabaddan hadallo isugu jira dardaaran iyo bogaadinta hoggaanka cusub ee ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ka jeediyey guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka, qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Istanbul, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Cabdicasiis Caaqil waa la doortay ee wallah yani habeenkaasi waxaa dooratay 56 qofaa doorashada kasoo qayb gashay, codad 30 dhaafayan wuu helay.
Marka waxaa u baahannahay guddoomiyaha taageero i badan inaa siisiin. Guddoomiyaha taageero markaa siisiin, ardaydan asagoo soo taageeri karaa. Markaas minaad aniga dhankeyga soo hadlayo. Waxaa kaloo rabaa ganacsatada ayagana inaan u sheego, micnaha xadimadii idinka ganacsata ah inay micnaha ka faa'iidaystaan digital platformka haddeertaan jiro oo 2020-ka ah.
Waxa ugu weynan kuu sheegi rabno, risaalada ugu weyn ee meeshan ka gudanaya ah, waxa lagu saaray waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda la iskuguma hambaliyeeyo keliya. Mas-uuliyadda waa la istilmaamaa. Qofka waxa la dhahaa Ilaahay ha u fududeeyo. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyadda lagu saaray. Wax sahlan maahan, wax kaa horreeyana ma jiro. Meel aad xog iyo dhaqaale iyo xafiis hore loogu shaqaynayay, howl sii socoto oo lagugu wareejiyo ma jiro. Waa meel scratch aad kasoo bilaabayso, eber aad kasoo bilaabayso almost. Weli waxaan diyaar unahay inaan kaala shaqeyno, weli garbahaagaan taagannahay. Dhammaanna intaan meesha fadhido waxaan aaminsannahay waxay meesha u yimaadeen waxa waaye inay garbahaaga taagan yihiin, inay ku tusaan.
Sharaf weyn bay noo tahay caawa inaynu goobjoog wada ahaano caleemasaarka ururkii u horreeyey ee ganacsato Soomaaliyeed ay yeeshaan ee abid laga yagleelo Istanbul. To taas sharaf weyn bay noo tahay dhammaantiin. Istanbul waa magaaladii ganacsiga waddankan Turkiga, waana magaaladii ay ugu badnaa ay ku yaaleen ganacsiyada Soomaaliyeed ee ka jira waddankan. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la yagleelo urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul, kaasoo u adeega danaha ganacsatada iyo noqdana isku xidhkii ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga iyo ganacsatada waddankeeni, waddankan aynu ku noolnahay aynu ka ganacsano ee Turkiga iyo waddankeenii Soomaaliyeed u noqda bridge isku xidha.
Somali Voice ahaan hili hoo u taagannahay haddii ahaan lahayd contribution inaan bixino, ganacsada aan taageerno sidaan u taageeri jirnay ardayda communities aan u taageeri jirnay. Waxaan diyaar u nahnay inaan dhinac istaagno. Haddii xafiiska la furayo, xataa xafiiska qayb inaan ka qaadano oon la dhisno, wixii fund nagu soo aadan diyaar aan u nahnay. Waxaan aad aad ugu hambalyeynaa dhammaan guddigii abaabulkan soo sameysay, qaabkan wanaagsan ganacsada soo sameysay, guddigii fulintii, guddiga dhexena waxaan leeyahay la shaqeeya si walaaltin mutadawacnimo ula shaqeeya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa xalfad oo aad u qiimo qaayo u leh waaye, xasuus taariikh gali doonto. Waxaan kaa rajaynaynaa kuwa wixii jiilka dambe inay noqoto wax isbedel ay noqoto, lagugu dayado, adigana sabar iyo dulqaad inaad samaysaa.
Aniga oo ku hadlaaya magaca xarunta Bariga Africa ee horumarinta ee cilmibaarista ee dad loo yaqaano, waxaan diyaar ula nahay guddoomiyaha iyo dhammaan guddoomiyaasha magaalooyin kale inaan si aada u qurux badan ula shaqeyn doono. Waxaan leeyahay ganacsigu waa hawl barakaysan, in inta la mideeyo uu maamul qurux badan yeesho oo la iska sii warqabana hawl kaloo aad usii fiican.
Ganacsigu waa udub dhexaadka, maxaa la dhahay, jaaliyad walba ama isku imaad walba oo bulsho oo meel ka jira. Waxaan rajaynayaa rugtan ganacsiga cusub, councilka ganacsiga cusub, in uu ka soo baxo kaalintaas iyada ah oo uu taageero iyo, maxaa la dhahay, garabba u noqdo qaybaha kala duwan ee lakabyada kala duwan ee Soomaalida halkan ku nool. Fursado badanaa jira, maxaa la dhahay, caqabadooyin badanna way jiraan. Intaasoo dhan meesha laga rabo in laga hagana waa ganacsiga. Marka taana guddoomiyaha waan ku dhiirigelinayaa.
Mahad Alle ayay usugnaatay maanta intana soo gaarsiiyey marxaladan inaan maanta u dabaaldegno ama aan caleemo saarno guddoomiyaheena cusub oo ah guddoomiyihii u horreeyey ee ay yeeshaan golaha ganacsatada magaalada Istanbul, inaan maanta caleemo saarayno. Hawshan oo soo martay marxalado kala duwan, ugu dambeyna alxamdulilah Ilaahay maanta uuna soo gaarsiiyey inaan urur aan dhammaanteen ku wada midaysannahay, isku wada waafaqsannahay, maantayto aan caleemo saarayno oo aan dhahayno Ilaahay ha kula gargaro, horay u soco. Anigu ka guddoomiye ahaan golaha dhexe, ka guddoomiye ahaan, waxaan ballan qaadayaa inaan geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doono sidii aan isugu xiri lahaa guddoomiyaha golaha ganacsatada Istanbul iyo golihiisa dhexe iyo sidoo kale golaha guud.
Meeshaas maadaama loo fadhiyo golahan uu yahay hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn, waxaan aada ugu hambalyeynayaa walaalkeen Cabdicasiis, guddoomiyaha ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ku rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu guuleysiiyo xilka. Waxaan aaminsanahay inaad waxyaalo badan oo fursado badan oo Soomaalida u baahan tahay ganacsigooda wax ka qaban doontid.
Annakana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, dhammaantiin inaan ka qayb qaadano oo aan guulaysiino mashruucan. Haddaan Huda Schools aan nahay, waxaan diyaar la nahay inaanu ka qayb qaadano isku keenidda ardada Soomaaliyeed, hadday noqoto communityga Soomaalida, hadday noqoto ganacsatada. Waxaana diyaar u nahay inaanu bixino hool weyn oo, maxaa la dhihi jiray, ilaa 500 oo qof ay ku kulmi karto, oo aada u diyaarsan oo aan free ku bixino.
Aad baad ugu mahadsan tihiin. Badankiina waxaad ka timaadeen meelo aada u fogfog, idinkoo danaynaya isku duubnida iyo in ay noqdaan ganacsatada Soomaaliyeed kuwa ka faa'iideysta muhiimadda iyo, maxaan ku yiraahdaa, danaha ay ugu jiraan ganacsiga waddanka Turkiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, gaar ahaan dadka ka yimid safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga.
Maanta maadaama ay munaasabadan ay tahay munaasabad lagu caleemo saarayo hogga guddoomiyaha iyo tiimkiisa ee midooda ganacsatada reer Istanbul, innagana sidoo kale waan u duceyneynaa. Hadduusan ganacsiga fikrad ku fadhinin, ganacsigaas waa mid fashil. Yacni waxaa adduunka hadda waxaan ku noolnahay uu yahay adduun idea selling, fikradaha la galgataa. Qofka markuu fikrad haayo, aaday u fududa implementationka in lala imaado. Xikmad waxaa jirta oo mar kasta iska soo qaato oo xoogga iyo midnimada Soomaalida muujiso, taasoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa: "Haanta iyo haruubka subaga waxay ku dhalaan adaa mudan iyo adaa mudan." Ilan waa la ruxaa subagii, haanta waxay le adaa mudan, wuxuu leeyahay haruubkiina adaa mudan, saasuu subag ku dhalana. Laakiin haanta hadday taagan tahay, subagii ma dhalanayo. Horta in mudnaanta la siiyo, in qadarinay jirto.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanaysay dalka Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in isku xidhnaanta ganacsatada iyo guddiyada kala duwan ee loo dhisay ay guulo badan horseedi karaan mustaqbalka dhow. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Istanbul.